Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyo hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku muujinayeen taageeradooda ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa lagu muujiyey muhiimadda ee haweenka ay ku leeyihiin horumarinta dimuquraadiyadda, nabadda iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku faahfaahiyey qorshaha dowladda iyo hirgelinta doorashooyinka tooska ah ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo noqon doono deegaankii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, isagoo xusay in dowladdu ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashooyinka tooska ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada Koonfur Galbeed in ay xoojiyaan wada noolaanshaha iyo taageerada geedi socodka dimuquraadiyadda dalka, isagoo caddeeyey in wax dembi ah loo haysan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, in laga gudbo khilaafaadkii hore si loo wada dhiso mustaqbal midaysan.
Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadno inaan fulino, wixii aan kari weyno, awoodeennu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof iyo cod aan ballan qaadno waa fulinaynaa, dastuurka in la dhammaystiraan ballan qaadno waa fulinaynaa. Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbaysa waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqa qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da' yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sanay jirtay. "Weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay. Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo." Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaa uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahaay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. "Haye, maxaa rabteen?" Waxaan dhaha: "Hooye, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa." "Haye, oo markaas daa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay?" dhahda, "codkayga haddaa idin siiyo." Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka Gabaraa hadasha, waxay tahay, "Hooyo, haddaa codkaaga nasiisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo." Bas saas hadday ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadahey siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, "Maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee." Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simba ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay oo helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa? Siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heli leedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahay 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa, "Codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa. Codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa. Codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa," inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno, kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii, maxaan ku rahay, xanuunsan ama muxuu ahay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idin keenay gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad, maxaan ku irahdaa, aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaa, codkaaga waaye. Sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sidii gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac.